Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horumar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.